Ani waxaan leeyahay Soomaaliya ya yay inagu dhicin dowladda Soomaaliya. Shalna waa tala xumayd Soomaaliya, xalna waa orod xumayd. Dowladda Etoobiya 1897-dii maydin yiri haa, 1934-tii Xayle Salaase ma yiri haa, 1943-dii ma dalbadeen haa, Saylac ma dalbadeen haa, badda ma dalbadeen haa. October hadda 2023 Etoobiya prime ministerkeedu intuu barlamaankiisa ka khudbeeyey ma yiri xoog ama xeelad waan qaadan, ma yiri mise ma oran? October hadda lasoo dhaafay haa, 4 bilood ka hor, 3 bilood, 4 bilood ka hor haa. Maxay samaysay Soomaaliya? Maxay samaysay? Waxba samay. Turkiya fiiri, xarbi xarbi baa lagaga jawaabaa, tallaabo ciidan tallaabo ciidan baa lagaga jawaabaa. Hadalka qaar baa wuxuu yahay dagaal ciidan yahay, iclaanu xarbi wey. Dhulkaaga ama baddaada xoog ama xeelad waan ku qaadanayaa, fasira idinku, ma xoog iyo dagaal ba mase waa wax kale? Muxuu yahay? Ma diblomaasiyad ba? Siyaasad ba? Ma meelaha la barbaryaya? Adduunkaana laysma baryo adeeraya, waa la kala qaataa, waa la kala xoogaa. Ninkaan waxba qabsan karina waa laga xoogaa waxiisa. Dowladda Soomaaliyeed waxay ahayd dadkeeda inay tacbiyeyso hadday awoodi karto, awoodda ay leedahay oo aanay ahayn sida kii shalay tala xumaa, habeen horena socod xumaa, haddayan ahayn saddex markab inay Saylac ku dejisaa bay ahayd oo ciidan ah. Hadal ma loo baahna meesha, ama iyadu ha keento ama cid kale ha ka keensato. Mararka qaarkood adigu ma awoodid, laakiin ciidan kalaad keensanaysa, dowlado kalead la heshiinaysa, lagaaga boqo. Etoobiya waxay Saylac la qaadan weyday maalintii hore Xayle Salaase Faransiiska ka baqaysay Jabuuti joog. Turkiya iyo Greeg markay isku qabsadeen baddan Mediterraneanka, Turkidu waxay geeyeen markabkoodii batroolka baarayay, saddex markab oo dagaalay ag dhigeen, dhinaciisa dhigeen, gadaalaa looga leexday. Russia marka ay arrimaheeda rabtay Ukraine way duushay, hal habeenay caasumad Yurub ah ku degtay. Adduunkan barya barya male adeer, barya ma la yaqaano, dowladuhu barya kuma dhisna. Dadka Soomaaliyeed dad wax iska dhicin kara waayo, waa sax, laakiin waxay u baahan yihiin shakli dowladeed inay adduunka ula hadlaan. Waa dowlad la aqoonsan yahay, waa dowlad weli la aqoonsan yahay, weli weli inagoo saa u daciif ah xuduudaan leenahay, muctaraf baan leenahay, qaanuun adduunku inoo ilaaliyaan leenahay kaas. Laakiin waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan u dhaqannaa sidii dowlad, waa inaan u dhaqannaa. Barya barya ma soconayso.